Markan waxaa kuu dhiman keliya lugta inta duubata halkaa soo suro, halkaa lugta soo suro. Cid waxa aad mashquulintaas kaa yeelaysaa ma jirto. Soomaaliya hadda ka hor baa waa u maahmaahaya Xasan, waa u maahmaahaya, dhegeysta. Xaalka Xasan suu ku wado baan ka maahmaahaya. Xaalka Xasan suu ku wado haddeer baan ka maahmaahaya. Hadda ka hor baa qolo reer Xamar oo nin iyo naaga oo isa shukaansanaya baa isgaarsiya barnaamij sii shargareeya oo is shukaansanaya meel soo fadhiistay. Gabadhu marka xoogaa calooshaa laga hayeeyo, wax daran bay soo liqday, waxay yihiin maaqaan, calooshaa laga hayeeyo. Wiil ninkii bay dhuusa ku bilowda dhuu hadba baal yaroo funaacisa midda maarata aan qaylin maaragtay tiraahda hoosgeliska dhowr xabe oo hoosgelis. Odaygii caloosha banaanka ka timid, wuxuu sameeyu garan waayo. Markaa marka dambe tiri, "Xayo, xaaladda ka war, xawowga jawigu siduu yahay?" Bi jawigaan u jeedo daruuro xaala noo dii doona, daruuro xaala baa noo dii doona. Xaalka saan u jeedo anigu haddeer, xaaladan aan u jeedo ee Xasanta waddankiiba madaxaas laga xiray oo dastuurkii farafareeyey oo madaxweynenimadiisii cirka u tuuray oo xasaanadiisii dhumiyey oo hadda madaxweynihii hore wey, madaxweynihii hore dalka wey xagga Puntland, annaga xagga iyaga, maadaama qodob dastuurkii uu jabiyey oo madaxweynihii hore suu waddanka ugu faraadaya markaanu aragnay, waxaan u arkaa Xasan mid marka dambe suu timaha ula baxayo, hadba Xaladheere iyo hadba uu sil u daba wareegayo, aakhirka mid Calidheere lasoo fadhiisan doono ogi, Calidheere, mid Calidheere shaaha la cabi doona buu ogi. Marka meesha aan ka leeyahay weeye daruur xaar hadday doonto Xasan suugu ordayay, sababtaa Xasan dhaqanka argagixisadu leeyahay. Argagixisadu Soomaaliya inay degto ma ogola, argagixisadu Soomaaliya nolol uma ogola. Xasanna sidoo kale wey. Haddiiba dastuurkii uu farafaraystay, wadankii dabada iskugu gudiyey, yiri Xamar keliyay kusoo aruuraysaa, aakhirkana waa inta waa aragta argagixisada dad masaakiin oo meel iska fadhiya inta la qaxinaya, maxaa la leeyahay? Ilaah baa ugu dhowaan, Ilaah iyo Islaam bay aada. Hadda Xasan marka aakhirka mid Calidheere iyo u tegi doona ya Fu'aad Shangole la soo shaahi doona ogi, timahana saas oola sii baxaya. Hadda iga sii qora jawiga aan arko mid daruuro xaala da'ayaan buu ogi. Xasan taasaan leeyahay, Xasan ha ismashquulin, Xasan ha ismashquulin, ka jawaab waraaqaha beesha caalamka ku qorayso, deeq bixiyaasha, kuwa tuugsiga bixiya, kuwa tuugsiga bixiya warqadahay ku qorayaan ka jawaab. Soomaaliyana isaga deg, xasaanadaadi waa dhumisay. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye inaa rayaal fariinta iga gaarsiiyey. Waxaan arkayay Muuse Biixi oo markuu Sool kusoo jabay, kusoo baaba'ay, Dhulbahanta kasoo adkaaday. Waxaan arkayay qabiil dumaya oo haddii Alla kuu rooyahay nimankii Habar Jeclo dumaya oo baabuur gata yiri oo hub gata yiri oo yiri idinkoo SB SSB SSB inta la baxay leh, idinkoo Habar Jeclaa la dagaalama. War waa digaya, war waa bil Rabadaan. War anugu nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo laga guulaystayna waa aqaan, laakiin qublaha waxa la yihahda qublaha ma aqaan. Indhawaala sidii Isaaqa looga guulaystay anaa wax ka sheegay ma aragtay? Xaashaa wajub. Raggu hadduu kala guulaysto oo raggu kala sad qaado, banaanka kala maro, hashta hashtaa laga xigaa, lama qubleeyo. Adeega dararka iyo dadku waa wada dhashay, waa ehel baa la wadaya, Soomaali baan wadana, meel kale aadmayno. Muuse waxaan leeyahay, Muuse walaalow, adoo qarankii 30-ka sano aad Isaaq dhisayay reerkii ka adkaaday, qabiil u daahimaya, qabiil Habar Jecla la yihahdo oo aad maanta u diraysa furinta u daahimaya, walaalow ka daawaan leeyahay. Masaakiinta hadlayn oo qabiilka hadlayn baan leeyahay, qabiilkaas hadlayn, hana ka dhigan meel bridge ah ku gudubta ka dhigan. Dadkana walaalow hay sii nacsiin. Laba maamul baa kala adkaaday, SSC iyo SNM baa kala adkaatay. Qabiilku qabiil isma dirin walaalow, qabyaaladda dagaalkada. Haddii aad Muusow dagaalamaysid, in aadan fariinta iga gaarsiiyey si nasteexada ola hadlaya Isaaq iyo Muuse iga gaarsiiyey, si shargaray. Muusow, haddaad dagaalamaysid, niyo adoo maamulkaagiya, ninkaagiya Muuse ah iyo Somaliland SSC abaar, laakiin walaalo dad wada dhashay oo ehela, qabiilka ka daa, qabiilka ka daa dagaalka. Habar Jecla mid iga gaarsiiyey, Habar Jeclo, Habar Jecloy, Muuse Xarshin buu degaa, waa taqaanaa meeshuu dego, Awdal buu degaa, waa beeraley. Habar Jecloy, idinka iyo Dhulbahanta waa isugu dhintihiin, ehel baa tihin, wiil iyo abtigiisaa tihin, wiil iyo hooyadiisaa tihin.
Haddii Alla kuu rooyahay, wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo sodogiisaa tihiin, wiil iyo eedadii iyo habeertiisaa tihiin. Maamulka shalay maamul baa isdagaalay, saay baa isiinaya. Wallaahi been waa bil Ramadaan haddeeraan afura, hal kalma ku daray been. Xabsiga waxaan ku booqday ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Runtii ninkaa ka hor nin liitaan u qabi jiray, intaan u tegin ka hor nin liitaan u qabi jiray, laakiin wallaahi been idin sheegmaye, Faysal Cabdi Bootaan marka xabsiga ugu tegay muddo 1 saac iyo 40 daqiiqo ah baa qol loo xirnaa oo aan sheekaysanayn. Markhaati beelo markhaatiisu fogeeya. Wax hadda aad garanaysaa, waxaa ila joogay ninka la yidhaahdo, waxaa ila joogay weriye Boocame, weriye Boocame wada joogay. Ninkaasi waxa uu ka dardaarmayay oo lahaa, runiyo maamul ahaan waa u kala adkaanay, laakiin qabiil ahaan anuu Habar Jeclaan hay, annaga iyo Dhulbahanta waa wada degnaa. Ina adeerow buu lahaa, anigu ila hadlay ayuu dagaalku yuusan qabiil gaarin oo Habar Jecla iyo bahalkii iyo yuusan gaarin, maamul ahaan oo kala adkaanay aan colaada dabin. Hal kalad baan ku yidhi. Waxaan soo xasuustay maalintii ninkii la oran jiray Galayr hadalkiisi: maalintan tabar hayeen tala mahayn, maantoo aan tabar hayn tala mahayo. Waxaa idhi waxaasoo dhalinyada iyo tolnimada maxaad xasuusan weyday shalay? Nin habaaran oo Muuse la yihahdo amriyey, nin habaaran oo Muuse la yidhaahdo baa amarka bixinayay. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Dhulbahantaha halkaa fadhiya waa kuwii qarankii dhammaa ee Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Ciidagale, haddii Alla kuu rooyahay Ayuub, haddii Alla kuu rooyahay Samaroon, Godobiirsi, Hoog iyo Ba, Shurunshuur, Ilaawe, wixii waqooyi jiray qarankii waxaa dig ka siiyey waa Dhulbahanta halkaa fadhiya. Idinkoo Habar Jeclaa idin daahimaya isma kii celin waayey. Ilma adeeryaal, tolnimada ilaalsada, xuduudihiina ilaalsada, dad wada dhashay baad tihiin, qabyaaladda iska daaya, wada daaqa, wada isdeganaada, is ehelaysta, maamulka iyo kala saara qabiilka. Ninkii askari oo Habar Jeclaayo Muuse u shaqaynayo halkaa dee maamulka ha maro, laakiin SBB baana la yidhaahdaa, bahalkii baana la yidhaahdaa. Birri maxaa ka dambaynaysa? Birri maxaa ka dambaynaysa? Waxbaa baalaha iga yaaca ka dambaynaysa, waxbaa baalaha iga yaacay wax ka dambaynaysa. Muuse baalaha wax ka yaaceen ee ilma adeeryaalo Habar Jecloo baalaha wax ka yaacayaan ma daawan karno. Waa qabiil Soomaaliyeed. Qabiilna maanta in qabyaalad lagu dagaalamo 2024 oo laba qabiil isku rogmadaan anigu diyaaruma ahi, waa ka dhiidhiyayaa. Qabyaaladu waa wax xun weeye, in la isku laayo ma fiicna. Ilaahay wuxuuna yidhi latacaarafuu buu la yidhi, isku gartu yidhi qabiilka, laakiin qabyaaladu waa xun tahay. In dad maanta iskaga kaaga go'o, in maanta dad iskaga kaaga dhinto qabiil ree hebel iyo ree hebel ma fiicna. Laba maamul baan nahay, raggu waa kala adkaaday, waa kala sadqaaday. Ilma adeeryaal, nin kasta dhulkiisu, Dhulbahanta maanta dhulkoodii bay joogaan. Ilma adeeryaal, dhulkiina jooga oo iimaansada oo nabadda ka shaqeeya oo xasilooda ka shaqeeya oo ganacsiga ka shaqeeya oo horumar ka shaqeeya oo Dhulbahanta maanta horumar iyo aqoonsi iyo maamul dhisid iyo dhaqaale samayn iyo buu ku jiraaye. Orda walaalayaalow, Ilaahay ka boqo, waa bil Ramadaane, orda waddankiina iimaansada. Dhul Ilaahay waa idin siiyey, waa idinku filan yahay. Dhulkiina iimaansada oo jooga. Wax idinka socdo garan mayne. Hadhowna nin baa waxa laga sheegay, war labada orod kala daa, labada orod kala daa, orodka dambe iyo orodka hore kala daa. Ilma adeerayaalow, labada orod kala daaya. Muusow, dagaalka dadka qabiilka ka daa. Muusow, qabyaaladu waa wax xun. Muusow, qarankii waxaa ku qaadi weyday qabiil ku qaadi maysid. Muusow, dadkaa wada dhashay ha isku diri. Iimaanka Allaha kaa qaado oo cadaabka Allah kugu fogeeye. Habar Jeclana kuwa wax garta Allaha idinka dhigo, kuwa colaada iska fogeeya Allah idinka dhigo, kuwa walaalahood ay ood wadaagga yihiin wada daaqa Allah idinka dhigo. Intaas aan leeyahay. Halkaa waxaan soo laabanayaa fariinta iga gaarsiiyey Muuse Biixi iyo Habar Jeclaba oo waxa Habar Yoonis iyo bahalkii garteen garta. Habar Yoonis bahartigu waa wada nahay, haddii Alla ku rooye xigtana waa wada nahay, ood wadaagna waa nahay, mana duqduqaha mana ordayaane. Walaalayaalow, Habar Jecloy, guuxiina ka dheeraynin ee orda naga fadhiista. Waa bil Rabadaan, Ilaahay ka baqo, cibaadaysta oo xajka aada. Isaaqoo dhan sanadka qof xaj kama aadin. Hadda waxaa arkay isimadii Dhulbahantoo dhan xajkay aadin. Maalmahan colaad soo abaabuleen. Waxay u qabaan isimadu inay kaxaysteen ciidankii, inay kaxaysteen xajka la aadeen. Dhulbahantoo dhan inuu xajka aaday u qabaan. War Dhulbahanta xaj ma aadin, Dhulbahanta xaj ma aadin. Dhowr isim baa xajka aaday. Waryaa Isaaqo, dhowr isim baa xajka naga aaday. Orda kuwiina xajka u dirsada oo Muuse or xajka aaday, wadda Ilaahay xajka aaday, cimri aaday, iimaanka Allah kaa qaaday. Saahan lagu soo taagnaan lagama bil Ramadaan xataa soo taaganta.
Iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle. Intaasaa uga tegayaa Muuse iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, orda cibaadaysta, iimaanka Allah ka qaado, iska daaya Muuse daba ordaysaa oo qaranka ninka qaranka laga adkaayey. Idinku qabiilkiina dhowrsada oo meesha qaranku maray ha marinina, qaranku meeshu maray ha marinina. Intaasaan idin leeyahay. Haddaad waa waano, waa waxtar, tol baan nahay, waa wada dhalanay oo wadaag baan nahay. Intaasaan idin leeyahay. Waa haddaad yeelaysaa, haddaad diidaan sooma, haddaad diidaan soo maaha. Nin baa waxaa laga sheegay, waa u maahmaahaya, waa u mahmaahayaa. Tan maahmaahdaana iga qora oo Habar Jeclay Muuse iga gaarsiiyey, iga gaarsiiyey. Nin baa waxaa laga sheegay oday gus weyn baa islaantiisa markuu u tegayo buu subag buu marin jiray, xayr xayr buu marin jiray. Waa dhibayaa bahalkii. Maalintii dambe baa reerkii guuray, xayrtii bay ka guudhay islaantii. Markii la degay oo reerkii la degay bay tiri, hore xayrtii baa kasoo guur, kii oo qalalan baa ku sugayay, kii oo qalalan baa ku sugayay hadda xayrtii kasoo guuray. Habar Jecloy, haddaad nabadda diidaan, Dhulbahantoo qalalan ba meesha idinku sugayay. Wabilahi tawfiiq. Waa idin digaa. Ilaahow maraka ahow, Ilaahow bil Rabadaan nabad waa ka shaqeey, wada dhalasho waa ka shaqeey, talne waa ka shaqeey. Ilaahow colaad ma rabno, Ilaahow nolol baan rabnaa, Ilaahow horumar baan rabnaa, Ilaahow dhis baan rabnaa, Ilaahow kabayaal dhaqaan rabnaa, Ilaahow waxaan rabnaa waddankaas dadkaas walaalaha gacmaha is haysta. Ilaahow waxayna soo aadana, wixiina soo aadana kiiyoo qalalan, waa kiiyoo qalalan. Ilaah waxayna soo aadan kiiyoo qalalan waa noo fasaxaya sharciga diintaa noo fasaxaysa kiiyoo qalalan wixiina soo aadan. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegay. Xasan waxaan leeyahay, Xasan, wixii baalaha kaa yaacay iyo dhabaqdhabaqdii madaxweynihii hore Soomaaliya fariinta iga gaarsiiyey, waxba furinta ha ku ordin, timaha ha la bixin, tuutaha isku caawubin. Ciidankiiba waad cuntay, ciidankiiba cuntay. Hadda waxaa kuu dhow keliya inaad Al-Shabaab isu dhiibtid oo aad Muuse soo agfariisatid, ninka la yidhahdo bahalkii oo la yidhahdo madaxweynihii kayntuu ku jiraa la yidhahdo. Intaasaa kuu dhiman. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay, fadlan iska tiri xilka, madaxweynaha imaan doona xilka ku tiri, Al-Shabaabna ha u gelin, gacmahana ha duuduuban, lugahana faashisa ha ku xiran. Xaalku intii aan kaaga digayay, ummadduna kaaga digaysay ayuu xaalku soo aruuraya. Teendhada ofisiiraan noo ballana. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.